Waxaa maanta lagu wadaa in magaalada Muqdisho ka dhacdo doorashada guddoomiyaha guddiga doorashada dadban ee heer federaal ee FEIT. Guddigan ayaa ka kooban 25 xubnood, kuwaasoo dooranaya guddoomiye cusub. Guddiga doorashada heer federaal ayaa dhowaan xilka ka qaaday guddoomiyihii guddigaasi, Maxamed Xasan Ciro, oo lagu eedeeyey inuu ku dhex milmay siyaasadda kuna fashilmay shaqadii loo igmaday. Doorashada guddoomiyaha guddiga waxaa ku tartamaya afar xubnood, waxaana xubnaha u tartamaya wararku sheegayaan in ay kala wataan dhinacyo siyaasadda saameyn ku leh si guddoomiyaha dhankooda u noqdo. Laba xubnood ayayna wararku sheegayaan in dhinacyadu ay xoogga saarayeen tan iyo xalay. Cabdiraxiim Cabdicasiis Aadan ayaa ka mid ah labada xubnood ee la filayo inuu dhex maro tartanka maantay. Cabdiraxiim Cabdicasiis ee ku magac dheer Xiirane ayaa la soo shaqeeyey xafiiska ra'iisul wasaaraha, hay'ado madax bannaan iyo wasaaradda gargaarka. Waa markii ugu horreysay ee Farmaajo, mucaaradka iyo maamulada qaar ay isku aragti ka noqdaan qofka hogaaminaya guddigan. Xubnaha guddiga qaar ka mid ah ayaa ku tilmaamay layaab in mucaaradka iyo xubnaha Farmaajo ay si wada jir ah ugu ololeeyeen Xiirane xalay. Dhinaca kale, ra'iisul wasaare Roble iyo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa iyaguna waxay isku aragti ka wataan qofkii hogaamin lahaa guddigan. Roble iyo Deni ayaa u ololeynaya ayaantanba nin la yidhaahdo Muuse Geelle. Ninkan oo hogaamiye ka soo noqday Bari ayaa loo arkaa inuu caawin karo musharaxnimada Deni haddii maantay la doorto. Cabdicasiis Xiirane iyo Muuse Geelle ayaa loo arkaa xubnaha tartanka maantay ugu cadcad. Xubnaha guddiga qaar ka mid ah waxay sheegayaan in labada xubnood oo kaley loo badinayo inay ka tanaasuli doonaan musharaxnimadooda marka la tago howlka codaynta. Maantay ay taariikhdu tahay 15-ta Janaayo waa maalintii lagu ballamay in dib loo bilaabo doorashada golaha shacabka. Guddigan ayaan wax badan shaqayn karin maadaama aysan madax lahayn, taasi oo ah sababta loo dadejinayo doorashada hoggaanka guddiga doorashada ee FEIT. Waxaa la wada sugayaa maantay meesha uu ku dhammaado loolanka Farmaajo iyo mucaaradka oo isku dhinac noqday iyo Roble iyo Deni oo isku dhinaca. Doorashada maanta dhacaysa ayaa la filayaa in goobjoog ka ahaan doonaan xubno ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha, beesha caalamka iyo bulshada rayidka, kuwaas oo goobjoog ka noqonaya sida ay u dhacayso doorashada.